Xilli ay kordhayso doonista Itoobiya ee dhinaca badda la xiriirta, Eritrea ayaa mar kale uga baxday urur goboleedka IGAD si dhammaystiran. Waxaana tani calaamad u tahay isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda gobolka aan degganayn ee Geeska Afrika. IGAD waa urur ka kooban dalalka Geeska, kaasoo la asaasay sanadkii 1996-dii si uu uga shaqeeya nabadda, horumarka dhaqaale iyo iskaashiga waddamada gobolka. Eritrea waxa ay ka mid ahayd xubnihii asaasay ururkaas, laakiin xiriirkeeda ayaa soo maray marxalado kala duwan. 2007-dii ayaana Eritrea horey uga baxday urur goboleedka IGAD, waxaan xilligaasi ku dooday inuu ururkuusan waxba ka qabanin ujeedooyinkii loo asaasay. Juun 2023-kii ayay mar kale dib u cusboonaysiisay Casmara xubinnimadeedii ururka, balse go'aankan casriga ee ku aada ka bixitaanku waxa uu muujinayaa niyadjab siyaasadeed iyo weliba sidoo kale waa mid ku dhisan in Eritrea ay si cad u sheegtay in gebi ahaanba IGAD ay ka leexatay wadiiqadii lagu asaasay oo ahaa inay u dhexaysa waddamada gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea ayaa sheegtay in IGAD ay lumisay muhiimadeedii sharciga iyo awooddeedii istaraatiijiyadeed, aysana jirin faa'iido muuqato oo Eritrea ka helaysa kasii midaanshaha urur goboleedka IGAD, waxayna sheegtay in sidaas awgeed ay joojisay xubinnimadii IGAD.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Muddooyinkii lasoo dhaafay, dalalka Etoobiya iyo Eritrea ayaa si weyn ugu dhex loolamayay waddamada ururkan ku midaysan. Dal kastaaba waxa uu doonaya inuu tiisa ka helo. Wixii ka dambeeyey markii urur goboleedka IGAD ay soo shaabaxday doonista Itoobiya ee arrinta biyaha Badda Cas doonideeda, wixii ka dambeeyey waxaa bilowday isrixriix xoog leh oo u dhexeeya waddamada gobolka. Soomaaliya iyo Itoobiya xiriirkooda diblomaasiyadeed ayaa xumaaday markii Itoobiya ay saxiiday heshiiskiisa afgaradka. Inkastoo Eritrea ay la jirsatay Soomaaliya, haddana dhinaca kale markii Itoobiya ay la timid bareeraheeda ku aadan doonista dekadda Casab, waddamada gobolka ee ku midaysan IGAD ayaa hoos u dhigay jawaabta Itoobiya la siin karo, taasoo macna ahaan lagu sifeeyey inay tahay dhabaha rasmiga ee IGAD hadda ay uga baxday Eritrea. Eritrea waxa ay door muhiima ka ciyaartaa IGAD markii la asaasay ilaa xilligan si loo xoojiyo nabadda iyo horumarka gobolka. Xiriirkeedu waxa uu noqday mid laba geesooda IGAD la leedahay, caqabad ayuu ku noqonaya waddamada gobolka. Eritrea ka bixitaankeedii 2007 waxay sababtu ahayd mid lamida tan maanta, waxaana ay sheegtay in xilligaas ay Itoobiya haagan ka dhigatay goob ay u adeegsato danaheeda siyaasadeed, urur goboleedka IGADna laga dhex saaray yoolkii kama dambaysta ahaa ee laga lahaa. Laakiin markii ay ku soo laabatay sanadkii 2023-kii, Eritrea sida muuqata kamaysan qayb qaadan shirarka, barnaamijyada ama howlaha IGAD, taasoo keentay in go'aankeedu uu noqdo mid gebi ahaanba mar kale muujinaya sida urur goboleedka IGAD uu kala daadanayo. Inkastoo IGAD loo asaasay in la xalliyo tabashooyinka nabdeed ee gobolka, colaadaha sokeeya, biyola'aanta, barakaca iyo isriiriixa dhaqaale ee aan sinayn, balse IGAD waxa ay noqotay mid si liidata u maaraysay dhammaan arrimaha u dhexeeya xubnaha ururka ee gobolka, gaar ahaana kuwa leh khilaafaadka taariikhiga. Itoobiya iyo Eritrea marnaba IGAD uma sinayn, taasoo lagu fasirinay tahay mid ka mid a waxyaabaha ay si toosa Casmara hadda uga cabatay. Inkastoo IGAD ay ku baaqday in Eritrea ay dib ugu laabato ururka si ay uga wada shaqeeyaan nabadda iyo horumarinta gobolka, isfalahaanta dhinacyada ayaa sii adkaanaysa. Tanina waxay keentay in kalsoonida iskaashiga gobolku ay si weyn hoos ugu dhacdo. Eritrea ayaana ka mid a dalalka dhiifoon ee gobolka ee sida tooska uga soo horjeeda doonista Itoobiya ee arrinta biyaha la xiriirta. Fariinta Washington iyo danta Maraykanka ee gobolka. Inkasta oo dowladda Maraykanku ay dhowaan si qeexan u sheegtay inay doonayso in gobolku uu noqdo mid gebi ahaanba degan oo dagaalada laga mamnuuco, qoraalkii ugu dambeeyey ee lasoo saaray ee amniga qaranka Maraykanka danayntiisa Geeska Afrika waxaa lagu sheegay dhinacyada Casmaro iyo Addis Ababa inay tahay si deg deg ay u soo afjaraan xurguf kasta oo dhexdooda taalla, lagana shaqeeyo in nabaddu ay xoogaysato, iyadoo meesha laga saarayo isku dhacyada cabsida laga qabo. Maraykanku waxa uu muddo dheer door muhiima ka ciyaaray arrimaha nabadda iyo amniga Afrika, gaar ahaana Geeska, wuxuuna qayb ka yahay istaraatiijiyad ballaaran oo ku saabsan la dagaalanka argagixisada, ilaalinta maraakiibta badda cas, xasiloonida gobolka. Tanina waxay muujinaysaa sida Maraykanku uu qabo in ilaalinta marinbiyoodka Badda Cas ay tahay aag muhiima, waanu ka hortegayaa saamaynta xagjirnimada iyo soo galooti sharci darraa. Laakiin ishaynta Casmara iyo Addis Ababa ayaa aaggan ka dhigaysa mid xasaasiya.
Maraykanku waxa uu joogid dhammaystiran ku leeyahay xeebaha Badda Cas. Saldhigyo militari ayuu ku leeyahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale Boosaaso iyo Berbera ayuu sidoo kale hadda qabanqaabinaya inuu ku yeesho joogid dhammaystiran, taasoo muujinaysa danayntu inay sii kordhayso. Marka la eego xiisadaha sii kordhaya ee la xiriira marinbiyoodka iyo rabshadaha gobolka, waxaa jira suuragalnimo ah in Washington ay ku boorinayso dhinacyada gobolka, gaar ahaanna la kuwa ciidan iyo weliba sidoo kale juqraafi istaraatijiya sida Eritrea iyo Etoobiya, inay ka mid noqdaan isku duubni iyo iskaashi ballaaran si loo yareeyo khataraha isku dhafka ee amniga iyo dhaqaalaha gobolka saameynta ku yeelanaya. Maraykanku waxa uu sidoo kale door ku yeeshay dadaal dib u heshiisiina, sida gorgortankii nabadda ee u dhexeeyay Etoobiya iyo TPLF, heshiiskii Pretoria ee 2022 iyo wadahadallada siyaasadeed oo la xiriira TPLF iyo Addis Ababa. Tana waxay ahayd in la xoojiyo xasiloonida kadib dagaalkii Tigray, laakiin colaadda cusub ee la xiriirta Eritrea iyo Etoobiya, xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa u sheegay hogaamiyaasha labada dal ee Etoobiya iyo Eritrea in si degdega looga baahan yahay heshiis nabdeed oo waara iyo soo afjaridda colaadda. Sababaha xiisadaha Badda Cas ay u kordhayaanna. Gelitaankii ugu dambeeyey ee xiisadaha Badda Cas waxaa si weyn u saameeyey rabitaanka Etoobiya ee ah inay hesho marin biyo toosa oo ay leedahay. Addis Ababa, ah waddanka ugu dadka badan Geeska Afrika, ayaa doonaysa marinbiyood si ay u yareyso ku tiirsanaanta dekedaha Jabuuti. Tani waxay horseedi kartaa isku dhac juquraafi iyo mid siyaasadeed oo u dhexeeya Addis Ababa iyo Asmara. Eritrea waxay gacanta ku haysaa dekado muhiima oo ku yaala Badda Cas, sida dekadda Casab oo ay sheeganayso, dhinaca Itoobiyaankuna ay quuldarraynayaan inay qabsadaan. Qaar ka mid a warbixinada siyaasadeed ee Afrika, gaar ahaana geeska ka tegay, waxay tilmaamayaan in dhaqaaqyada Etoobiya ee ku wajahan inay hesho marinbiyood cusub ay sababeen kala aragtiduwanaan u dhaxaysa labada dal ee Eritrea iyo Etoobiya. Taasi waxay horseedaysaa dagaal kale oo gobolka mar kale u riixi doona aagga colaadaha. Arrinka waxaa kale oo xasaasi ka dhisi dhigaya in dhammaan ay tahay mid taabanaysa shuruuc caalamiya, saami qaybsiga dhaqaalaha iyo ilaalinta nabadda badda, taasoo ka dhigaysa mid isku dhafan oo aan lagu xalin karin hal dhinac oo keliya doonidiisa. Waxaana si weyn Eritrea ay u sheegtay inay xaq u leedahay marinbiyoodka Badda Cas, Itoobiyana ay tahay dal bad xiran aan lahayn, loona baahan yahay inay aqbasho juqraafiga ay u samaysan tahay. Taariikhda dagaalkii Tigraay ee 2020 ilaa 2022 waxaa si weyn loola xiriiriyey ka qayb qaadashada ciidamada Eritrea oo taageero siinaya ciidanka federaalka Etoobiya. Taasi waxay keentay burbur ballaaran oo bini'aadantinimo iyo eedo culus oo ku saabsan tacadiye ka dhacay gobolka. Xiriirka maanta u dhexeeya TPLF xilligaa lala dagaalamaya iyo Eritrea waa mid aad u adag oo xoogan, waxaana jira warar sheegaya in labada dhinac ay mararka qaar leeyihin isdhexgal bulsho iyo dhaqaalaha, inkastoo aysan jirin heshiis rasmi oo amni ama siyaasadeed oo si cad u tilmaamaya iskaashi buuxa oo bannaanka lala yimid. Haddana dhinaca Addis Ababa ayaa Eritrea ku eedeynaysaa inay gobolka, gaar ahaana Maqalla, gacanta iyadoo ku hayso, gacanna siinaysa kooxda TPLF. Inkastoo wararka qaar ay sheegeen in hanaanka nololeed ee labada dhinac wejigiisa bulshada iyo dhaqan leeyahay, haddana waxaa jira caqabado waaweyn oo ku saabsan dhisidda xiriir istaraatijiya. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Addis Ababa iyo Asmara waxaa kale oo muuqata in hadda xaaladdu ay si dhammaystiran ugu diyaargaroobayaan dhinacyadu dagaal buuxa, kaasoo Itoobiyaanku ay doonayaan inay ku hantiyaan dekedda Casaba. Ka bixitaanka Eritrea iyo IGAD waxay dhaawacaysaa awoodda ururka uu ku hogaamiyo iskaashi nabdeed iyo horumarka, gaar ahaana marka la eego khilaafaadka sii kordhaya ee gobolka. Waxaana dhici karta in ururo kale ama habab cusub oo iskaashi ay yeeshaan wadamada Geeska Afrika si ay u buuxiyaan booska IGAD oo hadda u muuqda inuu si weyn hoos ugu dhacay marka laga hadlayo saamaynta Eritrea iyo sidoo kale dalalka gobolkuba ay ku sii yeelan karto marka ay timaado arrinta badda ee doonitaanka Etoobiya.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.